Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ciid mubaarig, kula caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidda ciideeda haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay baa mahadle bishii barakeysneed ee Ramadaan inagu simay inaynu dhammaysano. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inta cisbitaalada jiifta, xanuunka la jiifta, in Ilaahay ka kor qaado. Innaga iyo intii kale caafimaad qabnaa Ilaahay nasiib inoo siiyey inaynu gaadhno ciidana Ilaahay inoogu wado. Waa barnaamijyadii aad uga barateen Ariel TV munaasabadaha noocan oo kale ah, annagoo markaasi jecel ciid walba inaanu idila ciidno, barnaamijyo qurux badanna aan idin horkeenno. Fanaaniin qurux badan baa runtii caawa barnaamijka aanu idinku soo marti qaadnay si aanu markaasi idinla qaybsano munaasabadda ciidda awgeed. Fanaaniinta caawa markaasi barnaamijka martidaygu koley wejiyaal cusub idima horkeenin, waa fanaaniin aad taqaanaan oo aad in badan runtii heesahooda jeceshihiin. Ayaan isiri koley caawa barnaamijku wuxuu u baahan yahay oo uu tabaya inta halkaa fadhida aan idiin keenay. Weliba ku darso oo dee mataqaanaaye cuudkiina caawa kama imana, way wadaan oo barnaamijkeenu ku furan doonaa heestii ciidda, iyagoo markaasi ustaadkiina uu inoo joogo oo uu runtii cuudka dhinac walba kaga iman doono. Goobta aanu ku sugannahay waa Jumeeriya Cafe, oo iyadu runtii ah meel aan runtii shaqaale qurux badani joogaan. Waxaan aad uga mahad celinaynaa mulkiilaha Jumeeriya, Waleyle Cumar, iyo tiimka la shaqeeya sida quruxda badan ee runtii ay noo soo dhaweeyeen. Barnaamijkii qaybihiisa ayaynu gudageli doonaa daawadayaal. Haddii aan idiin dul maro fanaaniinta runtii martida kuwa barnaamijku aad wada garanaysaan, waxaa ka mid ah Cabdisamed Ilka Case, Xuseen Kaafi, Maxamed Aadan Gariig, Hodan Xasan Aadan, Cabdiraxmaan Xarago iyo Ustaad Cali Aanso oo isaguna runtii caawa cuudkii soo qaatay xitaa aan waxba ka iman. Iyaga ayaan runtii caawa barnaamijka marti uga nahay, in badanayna ruxi doonaa. Ugu horreyn waa idin soo dhaweynayaa, soo dhawaada, ciid mubaarig dhammaantiin. Waxaynu ku furan doonaa heestii ciidda oo markaasi cuudka uuna Calina ula tegaya gacantiisa, iyada ayaynu ku wada markaasi nasan doonaa, iyo weliba dee jiibta iyo jaanta markay isla helaan fanaaniintaasi aad arkaysaan. Waxaynu sugnaaba waa iyaga oo mikrofoonada intay qaataan dee dhinac walba runtii inoo ruxa. Ciid mubaarig baan mar kale idin leeyahay.
Isagaa ku abaale, Ilaahina siiyey, isagaa ku abaale. Way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida, way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida.
Waa hagaag, intaas ayaan jecelahay inaynu kaga nimaadno heesta ciidda iyo markaasi codadka tolmoon ee iyagu markaasi aynu wada dhegaysanaynay ee runtii jiibta iyo jaanta isla helay. Barnaamijka qaybihiisa kale ayaynu ku socon doonaa oo markaasi aynu dhex mashaaxi doonaa. Waxaynu ku furan doonaa barnaamijka Cabdisamed Ilka Case. Waan jecelahay microfoonka inaad iigu dhiibto. Ciid mubaarak baan ku leeyahay mar labaad.
Ciid mubaarak, aad baan ku salaamaya walaal.
Aad baan walaal kaaga qaadan oo ku salaamaya. Heesta barnaamijka aynu ku furanayno waxaa la idhaha Baga Baga Jacaylkeena.
Aad iyo aad.
Bal ereyada heesta.
Walaal, ereyadu waa Axmed Ugaaska.
Haye.
Laxankuna waa aniga.
Codkuna waa adiga.
Codkuna waa aniga.
Miisiguna waa Saxardiid Maxamed Saxardiid.
Muusiguna waa Saxardiid Maxamed Saxardiid.
Heestaasi ayaan jecelahay inaynu guud ahaanba barnaamijka ku furano habeennimadani caawa aynu ugu talagalay ciidda. Waxaynu sugnaaba waa hee codka Cabdisamed Ilka Case. Daawasho wanaagsan.
Bagabaga jacaylkan baax baax degmooye ogan waaye jiifkee aragga u baahnaa.
Jacaylkan baax baax degmooye, bogan waaye jiifkee, aragga u baahnaa. Adiguna badiyo webi dadka biidhi qaatiyo beentiyo cadaawu ka baajin awgee. Adiguna badiyo webi dadka biidhi qaatiyo beentiyo cadaawu ka baajin waaye. Baxra saaf dushiisiyo buurtaad isaartan boqol soo nahaadoon weli kaaga baaqa, adna show bannaankaad iiga baadhaysaa weli. Baxra saaf dushiisiyo buurtaad isaartan boqol soo nahaado weli kaaga baaqa, adna show bannaankaad iiga baadhaysaa weli. Barashadii wacnaydiyo buruudkii galgacalka, bisinkiyo qur-aanka xuma ka badbaadshe. Barashadii wacnaydiyo buruudkii galgacalka, bisinkiyo qur-aanka xuma ka badbaadshe. Isku baahan ruuxdii boholyow ku raagtee, waa bacad dhexdani ha ka baqani soo bood. Isku baahan ruuxdii boholyow ku raagtee, waa bacad dhexdani ha ka baqaani soo bood. Baxra saaf dushiisiyo buurtaad isaartan boqol soo nahaadoon weli kaaga baaqa, adna show bannaankaad iiga baadhaysaa weli. Baxra saaf dushiisiyo buurtaad isaartan boqol soo nahaado weli kaaga baaqa, adna show bannaankaad iiga baadhaysaa weli.
Intaas ayaan jeclahay inaynu kaga nimaadno heestaasi aad ku macaanayd ee runtii dee ereyada heesta aad dareemi karaysay. Waxaa tiri aniguna banaankan kaaga yeedhaa.
Adna show bannaankaad iga baadhaysaa weli.
Aniguna de waxaan kaaga yeedhaya.
Ana waxaan kaaga yeedhay dee meel
Kala dheer halka la iska daydeeya. Intaasi ayaan jeclahay inaan kaga imaado heestaasi. Waxaan jeclahay markan inaan Xuseen Kaafi u yeedho. Xuseen oo ciid mubaarig.
Ciid mubaarig Nashad.
Aad baan kuu salaamayaa.
Aad baan idin salaamayaa.
Waa hagaag.
Iyo Ariel TV dhammaan shaqaalaha waxaan leeyahay ciid mubaarig.
Ciid mubaarig baan anaguna ku leenahay.
Fanaaniintana waxaan leeyahay meel kastoo joogtaan waxaan leeyahay ciid mubaarig.
Caafimaad ku ciida. Aad baan u salaamayna anaguna fanaaniintu meel walbo ay joogaan, ciid mubaarig baan leenahay. Heestaad inoo hayso iyo Mayuuq baa la
Mayuuq baa dhahdaa.
Haye, ereyada?
Ereyadu waxa weeye Axmed Saciid Ugaaska.
Ayaa iskale.
Miisigu waa Saxardiid Maxamed Saxardiid.
Haye.
Laxamka iyo codkuna waa miskiinka.
Isla isagii. Heestaas ayaan jeclahay markan inaynu markaasi wada milicsano. Barnaamijkii ciidda ayaynu ku guda jirnaa. Waxaan idiin kala baxayaa codka tolmoon ee Xuseen Kaafi.
Tanyayla joogtee yufle uga dhawaaqde yuhuntii dhexdeeniyo yeedhmada Yeedhmada ku noolaye. Naftanyayla joogtee yufle uga dhawaaqde yuhuntii dhexdeeniyo yeedhmada yeedhmadaaye yeedhmada yeedhmada ku noolaye. Anno kugu yutaayo ka daba yucyuci jiray, yaabka dhacay jacaylkii, yaabka dhacay jacaylkii haddaa ilahoodu jaray. Anno kugu yutaayo ka daba yucyuci jiray, yaabka dhacay jacaylkii, yaabka dhacay jacaylkii haddaa ilahoodu jaray. Yacyacuun jacaylkii hadda ugu yabooho, yalku yidhi wanaago xumaan igu yeedhe, aniguna yurbaan idhi
Yor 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 yor.
Aniguna yurbaan, aniguna yurbaan idhi. Yacyacun jacaylkii hadda ugu yabooho, yalku yidhi wanaago xumaan igu yeedhe, aniguna yurbaan idhi
Yor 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 yor.
Aniguna yurbaan, aniguna yurbaan, aniguna yurbaan idhi. Gurigan yagleeliyo hoygan yabyabi jiray, wataada yariyo weyn yamayuuq yamayuuqa geliseen, yamayuuq yamayuuqi geliseen. Gurigan yagleeliyo hoygan yabyabi jiray, wataada yariyo weyn yamayuuq yamayuuqa geliseen, yamayuuq yamayuuqi geliseen. Anna maanta yolkii yafyafkii daashaday, hadday idugaagiyo, hadday idugaagiyo waxaa cunay xaaskii. Anna maanta yolkii yafyafkii daashaday, hadday idugaagiyo, hadday idugaagiyo waxaa cunay xaaskii. Yacyacun jacaylkii hadda ugu yabooho, yalku yidhi wanaago xumaan igu yeedhe, aniguna yurbaan idhi
Yor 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 yor.
Aniguna yurbaan, aniguna yurbaan idhi. Yacyacun jacaylkii hadda ugu yabooho, yalku yidhi wanaago xumaan igu yeedhe, aniguna yurbaan idhi
Yor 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 yor.
Aniguna yurbaan, aniguna yurbaan idhi.
Alla Ilaahay, hees waxay ahayd runtii dee dhinac walba inoo gilgishay oo inoo luxday. Xuseen Kaafi wuxuu idhi yacyacun jacaylkii.
Yalkuu yidhi wanaagee xumaan igu yeedhee, aniguna yur baan idhi.
Alla Ilaahay, yurbaan idhi. Dee intii jacaylka ka xunba waxaan leenahay yurbaan idhi.
Haa, yurta ka shaqaynaysaa.
Aad iyo aad.
Hey.
Ciid mubaarak baan ku leeyahay.
Ciid mubaarak, Nashaad.
Marka waxaan jeclahay inaad mikrofoonka usoo dhiibto Ustaad Cali Anso. Ustaad, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Dee waad dhowdahay kale goorahan baa fadhida meesha.
Maasha Allah, maasha Allah, alxamdulillah.
Soo maha? Haddii aan ku idhaahdo inoo soo qabo fanaaniinta inagula sugan caawa markaasi madasha, oo aad ku idhaahdo bal hadda fanaankaad inoo soo qaban lahayd eed odhan lahayd markan ha inoo heeso.
Nacam.
Talow yaad inoo soo qaban lahayd, Caliyo?
Wallahi horta maxma kowdhe.
Haye.
Horta waxaan keliya aan salaama horta Ariel TV.
Aad iyo aad, haye.
Intaan qofka kuu soo qaban.
Haye.
Ariel TV, farsamo yaqaanka madaxda iyo wariyayaasha waxaan leeyahay ciid mubaarak.
intaba Allah yabaarik.
Marka ugu horeyso. Waxaan kaloo salaama halka ka salaama gabadha meeshaas kale, magaceedii baan haynin, sorry, waan ka xumahay.
Leyla Cumar.
Leyla Cumar cidho Meeshaan ku qabayna fadhigaan u jeedo waa Layli Cumar, maasha Allah, ayna waxaan baryaa leenahay dee.
Meesha quruxda badan.
Quruxda badan le macnaha.
Aad iyo
Maasha Allah, dacaawa waxaan ku leedahay magaalada Hargeysa inaan joogo ma moodoba.
Soo maaha?
Haa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan kusoo dhaway lahaa
Haye.
Fanaanka weyn Maxamed Neel ayaan kusoo dhaway lahaa, dhihi lahaa Maxamed Neel oo kusoo dhawow.
Maxamedow, waa kusoo dhaweynaya.
Aad iyo aad baanan kusoo dhaweynaya Nashaadey.
Waad arkaysaa dee markii la yidhi cid soo qabo ustaadka Maxamed Nayl buu yidhi.
Horta istaadku nin aniga agta dhaylka ha maaha.
Haye.
Istaadku heesahayga Heesaha ha heesahan Heesahii lii laxameeyey Calaaso, heestaan isleeyahay way ugu laxan macaanta ninka ii laxameeyey.
Waa sababta kuu soo xushay. Haye. Weeye.
Weeye, aniga dareen gaar igu lahayd.
Ustaadku dee maca waa la xamiista weyn.
Waa la xamiista weyn.
Waad noo dhawaatay ustaad.
Hees ayaan
Haye.
Hees buu ii dhiibay Deeqa laydhaa oon aad u jecelahay.
Sax. Waan gartay.
Maxamed Xaaji baa heestaa ii tumay. Waa heestan aad wallahi dareen gaara igu leh.
Waan gartay.
Marka waxaan leeyahay Cali Aaso, macalin weyn, istaad weyn, aad baa kuu salaamaya, ciid mubaarak baa ku leeyahay.
Maxamedow, heestaad inoo soo qabanayso barnaamijka gudihiisa.
Waan kuu soo qabanaya heestani dareen gaara horta aniga igu leedahay.
Haye.
Heestan
Nasteexa Sharafey baa tiri middaa naawulayaay. Dee ammaan waad soo dhamaysay.
Waan soo dhameeyey.
Haye.
Kolley waxay la damqanaya malaha caawa. Horta ciid mubaarak baan leeyahay, laakiin caawa heestaasi inta bulsho ee qusayso oo dhamma way la damqanayaan, laakiin aniga aad bay gaar igu tahay.
Dee mala xaajiyadii baad ugu tala gashay heestaa?
Ha.
Aad iyo Bilicdaad ka garanaysaa iyo dee ereyada markaad eegto.
Ubadkay dhashay. Nasteexa Xasan Caydiid baan ugu talagalay, Nasteexa Sharaf.
Waa salaamayna anaguna damaashida.
Ereyada waxaa leh ugaaska Axmed Maxamed Siciid ugaaskan oo aad u jecelay, ereyadiisuna top yihiin, top top, oona aad u jecelahay.
Haye.
Laxanka waxaa ii saaray walaalkay Cabdisamed Ibraahim Ilka Case, fanaanka weyn agteeda fadhiya.
Oo isagoo jooga weliba caawa.
Laxamaystay aan weliba laxamadiisana aad aan u jecelahay.
Sax.
Waxaa miisiga ii tumay Saxardiid Maxamed Saxardiid oo ii hagar baxay. Baashan hiil weyn baa ugu dhacdo, malaa way dumaashiyeynayno, waxaan ku idhi si hiil loo siiyey.
Caawa Dee heesaha wadaan oo dhan Saxardiid baa tumay.
Markaa ciid mubaarak baan leeyahay.
Ciid mubaarak baan Heestaas Aad iyo aad dabadaynu dhigan doonaa iyo qeybaha barnaamijka.
Waana sii dayn doonaa heestii. Salaamada kule waa noo harsiiyey.
Heestaasi Nasteexo Maxamed Aadan Gariig ayaan jecelahay markanina inaynu ku nasanno daawasho
Nasteexa sharafey cidana wilaayay, nuurkii indhaha iyo nalkii ii baxaayey, naxariista ruuxday. Sow nasteexa sharafey cidana wilaayay, nuurkii indhaha iyo nalkii ii baxaayey, naxariista ruuxday. Nuska maqan jidhkaygiyo nabaradu igaadhin u naafoobay awga, nafsadii dadnimadiyo waxa tahay naqiyo roob. Nuska maqan jidhkaygiyo nabaradu igaadhin u naafoobay awga, nafsadii dadnimadiyo waxa tahay naqiyo roob. Ubadkeennu naaqdiyo nidhaf aan ka dhowrno, ruuxdu ha u nuglaato, anna aan nin iyo laba laanta dheer ka boode, ku soo noqo, ku soo noqo dalkeennii. Ubadkeennu naaqdiyo nidhaf aan ka dhowrno, ruuxdu ha u nuglaato, anna aan nin iyo laba laanta dheer ka boode, ku soo noqo, ku soo noqo dalkeennii.
Shisheeyaha shaydaan la naariyo, hadda waan ka noolahay, wana ku nuglaado. Namiimiya warkiisiyo nacabkiyo shisheeyaha shaydaan la naariyo, hadda waan ka noolahay, wana ku nuglaado. Dumar numa odhan, kuma naco kuma nicin, naxli waan ka dheerahay, yaan cadagunaanays carruurteenna nuunay. Dumar numa odhan, kuma naco kuma nicin, naxli waan ka dheerahay, yaan cadagunaanays carruurteenna nuunay. Ubadkeennu naaqdiyo nidhaf aan ka dhowrno, ruuxdu ha u nuglaato, anna an nin iyo laba laanta dheer ka boode, ku soo noqo, ku soo noqo dalkeennii. Ubadkeennu naaqdiyo nidhaf aan ka dhowrno, ruuxdu ha u nuglaato, anna an nin iyo laba laanta dheer ka boode, ku soo noqo, ku soo noqo dalkeennii.
Axyaa hees yara haysa. Runtii hees aada u macaan oo ammaana oo runtii macalday layidhi ubadkii hee ubadkeeni baa tiri.
Ubadkeenu naaqdiyo neerfaan ka dhowrno, ruuxdu ha u nuglaato, anna nin iyo laba laanta dheer ka boodee, ku soo noqo, ku soo noqo dalkeena. Waa qof aada iiga fog ilaahay keen.
Duco Waxaan kuuri halkii u dambeysay baad u martay. Aad baa u salaamayna anaguna dumashidayo. Ciid mubaarak baan leeyahay.
Sax, ciid mubaarak.
Cabdisamed baan arkayo isaguna de waxaan kuuri de maadaama laxanka uu lahaa heestu si gaaraba isagana Bal hadda Cabdisamed baan jecelay markan inaad iigu dhiibto, Cabdisamed.
Waa loo hiiliyey waa loo hiiliyey, waa loo hiiliyey.
Walaal.
Dee heesta markii waxaan kuri ay socotay, waxaan kuri dee dhinacaagaad adiguna ka waday.
Haa. Dhinacaan ka wado heesta waa
Maadaama aad laxanka dee lahayd.
Maadaama laxanka lahaa, waxa weeye markii mar haddii wuxuu jacayl noqdaan, waxa weeye dareen gooniya wataan.
Maba la eegan kara dee.
Ma garatay? Markaa saasaan isagana hees jacayl way hayd oo dareenkeedii baan na siiyan ku u kaa.
Markaad hees la qaadayo laxankeeda adigu aad leedahay, way kaaga jawi duwan tahay ama way kaaga dareen duwan tahay heesaha kale?
Haa, qasab way ka way ka way ka jawi duwanaysaa.
Aad iyo aad, maadaama aad leedahay. Maxaad markaad hees adigu aad leedahay laxanka marka la qaadayo aad dareentaa, Cabdisamedow?
Wallaahi kolley marka hees aan la xamiyey la qaadayo, waxaan dareemayaa un dee waxaan inaan aniguna hees masmoodaya un.
Dee waa farxad gaaro maadaama adiga ay kaa socoto. Aad iyo aad.
Aad iyo aad walaal.
Aad baa mahadsantahay.
Ayo walaal.
Gabar marti aan ula joogto oo Oo Jigjiga ka timid.
Waxa weeyaan caanada ka dabada la qabay. Haye.
Fanaanad ah.
Hodan.
Oo macnaha martino ah, Hargeysa marti ku ah. Marka Hodan waa macnaha dee kusoo dhowow Hodan.
Soo dhaweyn.
Kusoo dhowow ha.
Waxaan jecelahay isla Hodan inaad mikrofoonka igu dhiibtaan.
Hodan aniguna runtii ciid mubaarak baan leeyahay.
Haye.
Hodan waa fanaanada keliya aan jecelahay geeska Itoobiya oo dhan.
Haye.
Ay inantaan u jecelahay weeye.
Haye.
Fanaanad fuulo oon aad iyo aad u jecelahay weeye, oo akhlaaq iyo ixtiraamba leh.
Aad iyo aad.
Ciid mubaarak baan leeyahay Hodanay, soo dhowow Hargeysa, welcome, waa dalkaaga.
Hodan, ciid mubaarak baan ku leenahay anaguna.
Ciid mubaarak walaala qaali.
Hodan, runtii waa kuu soo socday. Waxaan doonayay de maadaama inanta keliya barnaamijka ku jirtaa tahay, waxaan islaa xagga dambe u dhige, laakiin maadaama ustaadku yidhi dee bal hadda Hodan mikrofoonkaa loo gudbiyo.
Haye.
Mikrofoonkii baa adiga kusoo gaaray.
Sax.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Waan dhowahay walaal.
Runtii, Magaalada waa magaaladaadii, dadku waa dadkaagii, intuba dadku jecel ku soo dhawow, waa kusoo dhaweynaya.
Waa run, waan dhowahay, aad Waan dhowahay walaala qaali, aad baan u dhowahay.
Waa hagaag. Waxaan jecelahay Hodan, heesta markan aad inoo qaadaysay aad ugu tala gashay barnaamijka waxaa la dhahdaa Anigana Wax Ii Sheeg. Haye. Waxaa la isu sheegayaa waxay kalo.
Anigana wax ii sheeg.
Waxaa la isu sheegayaa waa maxay?
Runtii haa.
Ma jacaylkii baa mise waa wax kale?
Jacaylkiibu la aamusay.
Dabeetna waxaad leedahay daaqarine baalka sheeg.
Wax sheeg haa.
Iyadiyo sugaanaysan baga weeya runtii.
Waxaa le ereyada Axmed Siciid Ugaaska oon aad u salaamayo si kal iyo laaba.
Ugaaska waa salaamayna.
Sababna u ahayd inaan Jigjiga aan inaan imaado Hargeysa.
Haye.
Wallaahi aad baan u salaamayaa isagiyo Saxardiid, aad baan labadoodaba u salaamayaa.
Allah Waan gartay.
Iyo walaalkay Maxamed Niil.
Haye, aad baa u salaamaysa.
Haa, aad baan u salaamaya walaal qaali.
Waan gartay. Ereyada heesta waxaa tiri Ugaaska.
Haa, Ugaaska leh.
Laxanka haye.
Laxanka waxaa le Cabdihani Xaashi Cabdilaahi oon aad u salaamayo walaalkay qaali.
Aad baan u salaamayna fannaankeeni weynaa. Haye.
Sidoo kale muusiga Saxardiid Maxamed Saxardiid SMS, aad baan isagana u salaamayaa walaalkay.
Waa hagaag. Codkuna waa adigiyo dee waxaan kuri isku laba rogay.
Wadaada weeye.
Looma kala hadhin. Markaasna heesta Hodan ayaynu wada milicsan doonaa ee ay leedahay dee bal anigana wax ii sheeg. Daawasho wanaagsan.
Wehelkii naftaydiyo waqal horimaadiyo weheshiga jacaylkiyo mudayga iyo ruuxdo. Wehelkii naftaydiyo waqal Ma fiicno cidla lama walaaco, runta lagama waabtee, warafiya shimbirihii yaa noqon warkoode, anigana waxiishe, waxiishe.
Hees waxay ahayd runtii dee dareen wadatay oo dabcan intii waxaan ku uri dee nagula sugnayd goobta. Horta anigu goorahan marna xaggan aan eegay, marna xaggan, waxaan islahaa tolow dadkii ma nool yihiin? Dee waxay ahayd hees runtii aad xiisaheeda u wadatay. Dee mar haddaan meesha horta laynaga saarin ba inagoo serious waa ladanahay. Waxaan jeclahay Hodan mikrofoonka intaanad wareejin, heestu waa hees jacayla, waa hees dareen wadata. Bal qisadu ma adigay kugu socotaa?
May walaa.
Hee, waa lagu dhiibay.
Waa lay dhiibo.
Laakiin dee halkeedii baad dhigtay inay adiga kugu socoto. Waxaan ahay inta xataa goobta kula sugnayd, waxaan kuri emotionally dareen aan qof waliba uu isbedelay.
Waa dareenka ereyada.
Maxaa tiri? Warwareeg ma fiicno.
Runta lagama waabtee. Waraf iyo shimbirihii yaa noqon warkoodii, anigana waxii sheegay.
Anigana waxay sheegay. Wallaahi baar. Dee dhinac loo dhaafo ma laha, waxbaa warwareegi weeya. Waxaan jecelahay inaad Xarago aad baa kuu soo dhaweynay. Ciid mubaarak. Heesta aad inoo sido waxaa la yidhaahdaa Mar Kale Aan Daadahayno.
Mar kale aan daadahin. Horta heestaasi waxaa laga sameeyey qiso dhaba. Intaanan qisada laakiin kuu kala gedin walaal, waxaan in yar islaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqa Allah haynagu gaadhsiiyo. Waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha Ariel TV oo si wacan oo qurux badan barnaamijka u daadahaynaya oo waqtigoodii muhiimka ahaana soo siiyey. Waxaan salaamayaa dhammaan fanaaniintayda halkan igula sugan oo uu ka mid yahay ninkaa inoo martidaya Cabdisamed, oo ay ka mid tahay walaashay aad aan ugu jeclahay oo iyaduna noo martiya. Waxaa ka mid ah Nayl, waxaa ka mid ah Kaafi, macalinkayga weyn ee Cali, adiga oo ah inan aad noogu qaalaya oo saxaafadaydii yaa. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Heestaa horta qisaa laga sameeyey, laakiin insha Allah abwaanka inoo faahfaahin doona. Qiso dhaba weeyaan heestaasi ee ku dhacday insha Allah.
Ereyada heesta?
Ereyada waxaa iska leh Najax Cumar Yuusuf, Najax Xigmad ayaa ereyada leh. Laxankana waxaa leh macalinkayga Cali Aanso. Muusiga waxaa tumay Digaalayare ayaa gacantiisa ku tumay.
Codkuna waa adiga.
Codkuna waa aniga insha Allah.
Heestaasi ayaan jecelahay mar kale aan daadahayno iyo markaasi inaan idiin kala baxo Cabdiraxmaan Xarago. Daawasho wanaagsan.
Doraate haddaad ahaa jacaylka intuu degelkale ku geeyo, dubaqa xasuus ku hayso, daraday gooniyowdu gayaan kale dooran weyday. Doraate haddaad jacaylka intuu degelkale ku geeyo, dubaqa xasuus ku hayso, daraday gooniyowdu gayaan kale dooran weyday. Anakaasi darnaaye hamoodin inuu ide, anakaasi darnaaye hamoodin inuu ide, inteen ilmaca shaqdaadshay noloshu damcad yeelan weyday, inteen ilmaca shaqdaadshay noloshu damcad yeelan weyday, daqiiqadna ka maarmi waay. Anakaasi darnaaye hamoodin inuu ide, anakaasi darnaaye hamoodin inuu ide, inteen ilmaca shaqdaadshay noloshu dabcad yeelan weyday, inteen ilmaca shaqdaadshay noloshu damcad yeelan weyday, daqiiqadna ka maarmi waay. Ayamahano dambeeya waxaan ahay ku diyaare, Dareenkii midee mar kale aan daadahayno. Ayamahano dambeeya xanahay ku diyaari dareenkii midee mar kale aan daadahayno. Dawaafka haddaad ku raagtay, haddaad weli sii durkayso, haddaad degi weysay meelna, haddaad daha marse mooday, intan jiray waan dulqaadan. Dawaafka haddaad aan ku raagtay, haddaad weli sii durkayso, haddaad degi weysay meelna, haddaad daha marse mooday, intan jiray waan dulqaadan. Ha yeesheetee ideeqda marnaba kaa daalima. Ha yeesheetii ideeqday marnaba kaa daalima. Dadaal la yaraysan maayo, ducada Rabbi joojin maayo. Dadaal la yaraysan maayo, ducada Rabbi joojin maayo. Intaad iisoo dabcayso. Ha yeesheetee ideeqda marnaba kaa daalima. Ha yeesheetii ideeqda kullaba kaa daalima. Dadaal la yaraysan maayo, ducada Rabbi joojin maayo. Dadaal la yaraysan maayo, ducada Rabbi joojin maayo. Intaad iisoo dabcayso. Ayamahano dambeeya waxaanahay ku diyahay dareenkii midey mar kale aan daadahayno. Ayamahano dambeeya waxaanahay ku diyahay dareenkii mideeyey mar kale aan daadahayno.
Intaasi ayaan jecelahay inaynu kaga soo noqono daawadayaal. Mar kale waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Waa barnaamijkii fanka ee aan ugu talagalay munaasabadda ciidda. Waxaan u mahad celinayaa mulkiilaha meeshan aan ku sugannahay oo iyadu ah meel cafeteria, oo markaasi aan uga mahad celinayno Leyla Cumar iyo tiimka la shaqeeya oo barnaamijka runtii iyagu qeyb weyn ka ahaa, maadaama ay goobtani quruxda badan laynagu marti qaadeen. Sidoo kale waxaan jecelahay inaan mar labaad kusoo noqdo Cabdisamed Ilka Case oo aan mar kale microfoonka isugu nimaano. Cabdisamed.
Waan ku salaamnay Shaadulaal.
Aad baan kaaga qaadaya heesta markana aad inoo sigdo. Waxaa tidhi jacaylka dhabtaa dhif baa la arkaa, dheeldheeligu waa adduun dhowr, axdiga ka dhabtaa labada dhigataa waa ma dhaafaan.
Aad iyo aad.
Waaw.
Waad la asirtay.
Dee waxba kamaa tegin.
Waa heestu waxa sameeyey Abwaan Gaamuray.
Oo uu runtii dee waxaan kuli wax badan baadhay.
Aad iyo aad. Marka heesta waxaa sameeyey Axmed Salebaan Bidde, laxankuna waa isla isaga.
Waan salaamayna abwaanka weyn.
Muusigu waxa weeye Axmed Weli Furle, waan salaamayo.
Haye.
Halkan kale waxaan ka salaamayaa saaxiibkay Saxardiid Maxamed Saxardiid iyo marwadiisa.
Haye.
Waxaan salaamaya shaqaalaha Ariel TV, aadna waan ku salaamayaa.
Waxaan jeclahay Kelmadda inay salaamaha usoo noqono, heesta ay haysay aynu gallo, maadaama hees macaanay tahay oo aad tiri dee axdiga ka dhabtaa labada dhigataa.
Haye.
Waa ma dhaafaan.
Salaamaha waynu soo noqona sama.
Ha haye.
Haye.
Heestaasi ayaan jecelahay markaana inayn ku wada nasano.
Jacaylka dhabta dhif baa la arkaaye, dheldheeligu waa adduun dhowreeyey, adduun dhowr waa adduun dhowreeyey.
Adduun dhowrey. Axdiga ka dhabtaa labada dhigataa ma dhaafaane, ma dhaafaan, waa ma dhaafaane. Axdiga ka dhabtaa labada dhigataa ma dhaafaane, ma dhaafaan, waa ma dhaafaane. Haddaad dhiman tahay dhul laga qoday, dhagaxa adag waan dhambalilahay, dhambalilaa, waan dhambalilahay. Haddaad dhiman tahay dhul laga qoday, dhagaxa adag waan dhambalilahay, dhambalilaa, waan dhambalilahay. Axdiga ka dhabtaa labada dhigataa ma dhaafaani, ma dhaafaan, waa ma dhaafaani. Axdiga ka dhabtaa labada dhigataa ma dhaafaani, ma dhaafaan, waa ma dhaafaani. Sida dhalashada mataana dhammayse ayaan dadka ka dhawaystay, dhawaystaa, ka dhawaystay. Sida dhalashada mataana dhammayse ayaan dadka ka dhawaystay, dhawaystaa, ka dhawaystay. Jacaylka ka dhabtaa labada dhigataa ma dhaafaani, ma dhaafaan, waa ma dhaafaani. Jacaylka ka dhabtaa labada dhigataa ma dhaafaani, ma dhaafaan, waa ma dhaafaani.
Heestii aan runtii dee wada milicsanayna waxay ahayd hees runtii aada u xiiso badan. Wuxuu axdiga ka dhabtaa labada dhigitaa waa ma dhaafaan. Dee common iyo faallo midna ma laha, dib ugu noqon mayno.
Waayo horta aan kaa dhex gala kowdhe.
Haye.
Dee horta aad baan u salaama, waxaa leeyahay heesta aad maqlaysay ee sida fiican u dhacay, miraha fiican maca laxanka lahaa. Dee agwaan aadaan u salaamayo oo qaaligu ah.
Abwaan weyn oo qaali ah.
Agwaan weyn oo qaali ah oo maasha Allah.
Haye, sida.
Waa Axmed Saleebaan Bidde.
Magaca miskiin lagama aha, maasha Allah.
Dee waa la wada yaqaan, caan weeyaan dee. Marka waxaan leenahay Axmed Saleebaan aad baan ku salaamaynaa anaga iyo Ariel TV, Maca fanaaniinta aad aad u weyn aan ku salaamaynaa.
Aad baynu salaamaynaa abwaankana. Mubaarak. Ariel TV maca fanaaniinta. Ciid mubaarak baynu leenahay.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Wagaag. Xuseen Kaafi ayaan jecelahay markana inaan usoo noqdo. Xuseenow, maxaa tiri ku waraabi sacbada?
Caawa waxaan wadaa hees la dhahdo Ku waraabi sacbada.
Ku waraabi sacbada. Marka ma biyihii baa lagu cabaya sacbada?
Sacbada laftirkooga biyaha lagu cabayaa. Kaale aan ku soo baro, sooyaal aan kuu dhigo, jacaylkii muliya sey Saylac lagu xasuustaa.
Waaw. Dee caawa waxaan kuri de inta goobta ku sugan fanaaniinta waxaan kuri jacaylkii xabad kamay tegin.
Soo maha?
Aad iyo aad.
Ha, saas.
Dee wax loo heesa malaa jacayl baa ugu wanaagsan, soo ma?
Kulliba jacayl baa wanaagsan, waxaan yurti waxaan ma shaqaysay.
Jacaylku ha waara baynu leenahay. Xuseen iyo markaas waxaan idiin kala bixi doonaa ku waraabi sacbada. Daawasho wanaagsan.
Siiyay sorye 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 jacaylko gurya same u dayro sumiyaani mudanin ku waraabi ahaa alla ku waraabi hehe ku waraabi sacabada. Qurux saamigeedii midii eebba siiyay sorye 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 jacaylko gurya same u dayro sumiyaani mudanin ku waraabi ahaa alla ku waraabi hehe ku waraabi sacabada. Kaalay kalay kaalay kalay aan ku soo baro soyaal aan ku dhigo jacaylkii muliyose sayla silac lagu xasuusta asayla silac lagu xasuusta. Kaalay kalay kaalay kalay aan ku soo baro soyaal aan ku dhigo jacaylkii muliyose sayla silac lagu xasuusta asayla silac lagu xasuusta. Sarajooga qurux wacan socodkaagu heer sare sarajooga qurux wacan socodkaagu heer sare asumayay sumayay sumayay bilalataay ma ku soo siyaartaa. Sarajooga qurux wacan socodkaagu heer sare sarajooga qurux wacan socodkaagu heer sare asumayay sumayay sumayay bilalataay ma ku soo siyaartaa. Surad wacan simaaney isma seegan labadii jacayl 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 uu simbidhe sirta nolol inay tahay soda caashiq leeyahay ku sugnow ahaa alla ku sugnow hehe ku sugnow dhexdiisa. Surad wacan simaaney isma seegan labadii jacayl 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 uu simbidhe sirta nolol inay tahay soda caashiq leeyahay ku sugnow ahaa alla ku sugnow hehe ku sugnow dhexdiisa.
Sahamiya siba lagu helaaya sidadoo kale uusa u samaysan aadmiga haluusa u samaysan aadmiga. Miyaan sahamiya siba lagu helaaya sidadoo kale uusa u samaysan aadmiga haluusa u samaysan aadmiga. Sarajooga qurux wacan, socodkaagu heer sare. Sarajooga qurux wacan, socodkaagu heer sare. Sumayay, sumayay, sumayay bilalataay ma ku soo siyaarta. Sarajooga qurux wacan, socodkaagu heer sare. Sarajooga qurux wacan, socodkaagu heer sare. Sumayay, sumayay, sumayay bilalataay ma ku soo siyaarta. Sarajooga qurux wacan, socodkaagu heer sare. Sarajooga qurux wacan, socodkaagu heer sare. Sumayay, sumayay, sumayay bilalataay ma ku soo siyaarta.
Ku darso, waxaan iloobay ereyada. Waxaas kale nin aan saaxiiban nahay oo la dhahdo Guulad Cumar Micaad Dhaqsaale oo ku nool dalka Maraykanka. Miisigaas aad maqlaysiina waxaa tumay Maxamed Deeq Berded oo isna kala tegay dhowaan 15-kii Rabaanta. Laxamkii codkuna waa Xuseen Cabdillaahi Xuseen, Xuseen Kaafi.
Wow.
Wayna kaa.
Mar haddaad heestii Cabdisamed aad tahay inoogu xigsiisay, dee waxa weeyaan caawa dee nin walaba xejiso weeyaan kursigaaga. Intaas ayaan jeclahay inaan kaga nimaadno. Maxamed Aadan Greeg ayaan martina usoo gudbaya.
Aad baan kugu dhowahay, Nashaad Farxaan Cali, aad iyo aad.
Maxamedow, ciid mubaarak baan kuleeyahay mar dambe, inagoo weliba kusii guda jirna qaybihii u dambeeyey ee barnaamijka. Heestaad inoo wado waxaa tidhi: "Duhur baad riyooto, midho dararay sidoodii."
Midho daraya sidoodii.
Midho daraya sidoodii. Naftu diidi taasoo hee.
Duuduux.
Naftu diidi taasoo ma dabooli karo.
Karaya.
Waaw. Dee waxaan kuri meel loo dhaafo ma laha ereyada heesta.
Ereyada waxaa le Axmed Maxamed Ugaaske oon la yaaban oon leeyahay Ugaasku ereyada inta
Caawa dee heesaha halkan lagu hadalhayaba Ugaaskaa lahaa.
Laaleeg cajiibka.
Erayo macaan buu runtii Aad iyo aad.
Wallaahi, waa la yaab. Ereyada Ugaasku waa cajiib Walaal iyo dhammaantiinba Ugaaska aad baan ereyadiisu waa aad baanu salaamaynaa dhammaantayo.
In yar mooyaane. Aad baa u salaamayna. Ciid mubaarak baa Miisiga.
Ciid mubaarak baan leenahay. Laxankana waxaa le nin isagna khatar oon kaba dhicin isna dhinaca laxamada iyo ereyada. Nin la idhaa Mustafa Kiiko oo dalka Jarmalka jooga.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad baa u salaamayna.
Oon aad u salaamay isaga iyo carruurtiisa.
Aad baa Mubaarak.
Ciid mubaarak baa leeyahay Mustafa Kiiko, aad iyo aad baan kuu salaamay.
Miisiga.
Miisiga waas yaan meel loobi karaa oo ninka halkaa laabta ku yaala waa Saxardiid Maxamed Saxardiid, isaga iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa aad baan u salaamay. Ciid mubaarak baa leeyahay.
Waaga, ciid mubaarak baa leenahay. Heestaasi ayaynu wada milicsan doonaa. Daawasho wanaagsan.
Duhur baad Riyootay midho daran sidoodii, duuduub wax lagu liqo naftu diiday taasoo ma duduuci karay, naftu diiday taasoo ma duduuci karay. Duhur baad riyootay midho daran sidoodii, duuduub wax lagu liqo naftu diiday taasoo ma duduuci karay, naftu diiday taasoo ma duduuci karay. Durxulkaaga erayada weedhahan isdabayaal, dirqi noloshu maaho waanaan kula dardaarmi, dabin aniga aniga dabin aniga haydhigin, dabin aniga haydhigin. Durxulkaaga erayada weedhaha isdabayaal, dirqi noloshu maaho waanaan kula dardaarmi, dabin aniga aniga dabin aniga haydhigin, dabin aniga haydhigin. Daandaansi meeldheer dolqaad fogaadiyo yaan dareenku kula tegin, mise damacu kaa noqon. Diinbaa godgoray galay, goraybaa godiin galay, goraybaa godiin galay, yuu damacu kaa noqon. Daandaansi meel dheer dolqaad fogaadiyo yaan dareenku kula tegin, mise damacu kaa noqon. Diinbaa godgoray galay, goraybaa godiin galay, goraybaa godiin galay, yaan damacu kaa noqon. Adna dooda garashada waxaad doonta kelida, dookhaaga oo qudha sida malabka dooca, dadku uma qurqurin karo, sida malabka dooca, dadku uma qurqurin karo. Adna dooda garashada waxaad doonta kelida, dookhaaga oo qudha sida malabka doocaan, dadku uma qurqurin karo, sida malabka doocaan, dadku uma qurquri karo. Adna soo duliyo hoos deegiyo waxaan shiish deel qaabka daa'iyo dadka dhow koodhan jiray, amar diidmo diidmo amar diidmo ima odhan, amar diidmo ima odhan. Adna soo duliyo hoos deegiyo waxaan shiish deel qaabka daa'iyo dadka dhow koodhan jiray, amar diidmo diidmo amar diidmo ima odhan, amar diidmo ima odhan. Daandaansi meeldheer dolqaad fogaadiyo yaan dareenku kula tegin, Sadamacu ka noqon diinbaa godgoray galay, goraybaa godiin galay, goraybaa godiin galay, yuu damacu ka noqon. Daandaansi meel dheer dulqaad fogaadiyo yaan dareenku kula tegin, mise damacu ka noqon. Diinbaa godgoray galay, goraybaa godiin galay, goraybaa godiin galay, yaan damacu ka noqon. Aan kaa yar horeeyo.
Haye.
Labadan inane kamarada inoo duubaya, Maasil iyo Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan. Haha.
Aad iyo aad walba aad baan TV-ga horta la yidhaahdo Ariel TV sidiisaba horta waan u jeclay.
Haye.
Abta adigana waan ku salaamayaa. Adiga xaafadiiba ciid mubaarak baan leeyahay.
Aad baan kuu salaamaynaa. Ciid mubaarak.
Labadaa nina aad iyo aad baan u salaamayaa sida inoo hagar baxay iyo dee dhammaan labada hablood ee iyaguna martida inoo ahay Laascaanood inooga yimi, magacyadooda kasta oonan garanaynin.
Way kaa Haye. Weliba anigoo jecel. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ya.
Waxaynu usoo noqon doonaa kelmadda waxaan jeclahay intaynaan salaamaha u gelin, kelmadda salaamaha intaynaan u gelin, inaad horta bal Hodan iigu dhiibto mikrofoonka.
Aaminiyo Khadra, kulli aad baan u salaamayaa Waay, Hodan baan ku dhiibay. Hodanay walaal, soo
Hodan, mar kale ayaan kugu soo noqday, mikrofoonka qaado.
Waan qaatay, walaala.
Haye, dee markii hore waa adigii arkayo oo waxaan ku ihi marxalad adag baadna soo marisay.
Haa.
Iminka maxaad leedahay?
Tanna tii way kasii daran tahay.
Ma tana way ka daran tahay?
Way ka daran tahay.
Dee waxaan u malaynayaa caawa in malaade ambulance lanagu gori.
Nin dibaddaa jooga weeyaan oo loogu taaglayay inuu dalka yimaado.
Haye.
Markii hore la tuug la bari uu diiday.
Macnaha waxaad leedahay markaa sugaan baan wax ugu sheegaya.
Hadda waa lagaa wareegay weeye.
Waaban ka wareegay baad leedahay.
Haa, waa laga wareegay.
Oo la hubaa.
Waa la hubaa, waa sheeko run oo dhacday.
Haye.
Sheekada gabadha ku dhacday magaalada Jigjigay joogtaa.
Haye.
Aad baan u salaamayaa walaasha Ikraan. Marka ragga dibadda jooga waxaa leeyahay gabdhaha dalka kaga tagtaan soo xasuusto.
Dee bilaa caleegin adeer, soo xasuusta.
Haa, dee Ilaahay ma xidhxidhin, iyagaa xidhxidhay soo ma?
Haye. Haa.
Hadda gablaha hablaha daryeelan.
Warooy ablaa la saayir, waa maqlaysaa nimanka dibadda joogo. Heesta ereyadeeda.
Ereyada waxaa leh Axmed Maxamed Siciid Ugaaska.
Haye. Haye.
Maxaa la dhahaa, laxanka iyo muusiga.
Haye.
Waxaa leh Cabdi Ismaaciil Axmed Beele. Aad baan u salaamayaa isagii faamigiisaba.